Xaalmarin uu ka dhiibtaa si sharaf laasha lagu siiyey.
Muxuu xaal marinayaa inaad qolkiina qaladiid intuu xalay tagay oo niman usoo aruuriyey baaba halkaa laga caynaya? Maxaa kaa qaldan?
In adeer maana ogeyn horta social media inta badan saada uma isticmaalo.
Wadhiyo Horta Cabdixakiinow, wiilka uu dhalay buu dhahay waa kugu dafirayaa. Taas horta taasaaba xaal kala ahayd. Haddana wuxuu ku darsaday gef kaluu ku darsaday, uu leeyahay niyo warqad WhatsApp ugu diray. Saana gabadh laguma furo, gabadh la yaqaano laandheeraa oo tol ka dhalato Maxamed Subeera. Isaga de annagu asaga hadda isna waa nin Maxamed Subeera, laakiin gabadha hadda uu dulminayo ma annagu aanu raacaynaa oo shal bartaa soo fadhiisatay oo intaa iska aamusnayd uu Ilaahay bannaanka keenay. Haddana laba gooroba shalay Daahir waa la hadlay, wuxuu dhahay niyo hawshan ma sii wadayo, caddaynta la kaalay. Marka annagaa badda hawshaa gelayna, ilaa hadda caddayn muunu keenin. Gabadhii afkeeda waxay ka qiratay warqad buu igu soo diray WhatsAppka. Waa gaf labaad oo kale weeyaan, waa xaal labaad oo kale. Marka ninka hawshiisa niyo hala galo, si tolnimaa iyo si dhallinyaraba ha loo galo, ninka gabadha meelaha laga saaro. Waaba intaaba.
Waayahay, waa arrin wanaagsan waaye. Arrinkana waa loo joogaa marka si loo xalin lahaa iyo maaragtay si looga waa diyaar.
Maa Cabdimaaligow, wax kale maba yaalaanba meesha. Adoo gabadha furay xuquuqdeedii in laga raadiyo maan, wax kaloo meesha hadda yaallo ama la isku sii qabsado maba jiraan balandheer.
Sharaf iyo karaamo, sax waaye. Asagina taleefonka ma qabanayo, ma aqaan, mashquulsan yahay, ma fahmin.
Waa lagu maqaya daahira, daahira ku maqan isaga ka warsuga.
Meesha waxaa laga ruuxa muxuu la cabaaba ina waa ruux waalan oo doqona maana ogay arwoogaagii doqonkaa lacag inaan doqonka wuu dhuumanayay. Waxaa la dhahaa reerka doqon baa ku jira. War doqonka awe inaan doqonka waa ruuxa waalida iyo isku darsada doqonnimada. Waaba doqonba.
War heeda, ma maqlaysid? Ma maqlaysaa qof?
Haa. Soo dhawow.
Gabadhaasu in lacag loo aruursho mooye wax kaloo xalo male. Xalka ugu sugan waxaa gabadhaas intaa balan loo qabto ama caawa ha noqoto in lacag loo aruuriyo. Wax kale
Daahir Cali salaamaya.
Ya.
Waa ku salaamaya, malay maqlayaa?
Haa.
Haa.
VAB in adeer maanta waa kii laga wada hadlayay ololaha gabadha waa la maamusayaa wiilasha Xuseen Hudli iyo wiilasha
Waa ogahay, waan wacay in adeer igama qabanayo.
Marka sheekadii soo celiyey oo haddana gabadha soo saaray qolka.
Ma garanayo gabadha halkan joogtaan arkay, I don't know.
Okay, adi markaa soo kortay dee waa caadi, ma gabadha soo dejitid oo Daahir u sheegtid
Daahir weydii. Daahir weydii gabadha, Daahir oo la sheekaysanaya ani ma dejin kariye, isagaba waa walaashiye. Ee Daahir weydii wixii meesha keenay.
Maya, waa walaashiisa, la-aantiisna dhibka haysta lama ogaan lahayn oo anaga Daahir dhib uma qabna, waa caadiya. Laakiin de hawsheeda reer baa galay, waxay dhaheen gabadhaas waa la xaal marinayaa public meeshii lagu aflagaaday baana lagu xaal marinayaa. Wiilal baa ka wada hadlay maantaad ogeedin laga wada hadlayay inaad de sas ugu sheegtid bay ahayd Daahir, ma fahantay? Dhib malaan ood gabadha soo dejisid.
Insha Allah Markuu ka dhamaado oo muxuu ahaye kala dhamaadaan.
Teeda kale inaan laba ere baan meeshan ka dhahayaa. Waa la furay iyo WhatsApp buu ku furay. Haddii la furay gabadha quruxda ay dhabankaale weeyaan. Waxa furayna waa ruuxa loo jeedo oo qashinka afkiisa bilaacadda kasoo baxdo. Bishaa rabadaan gabadhan kheyr boyba u tahayba inay maxaa la dhihi jiray uu Xuseen uu furo oo welibana arrinteeda ay public timaado. Walaalayaalow, gabadhan arrinkeeda Daahirow ma duushaa iyo wiilasha ogaadeen ku wareeji. Dee aad ani intaasaan dhihi lahaa. Haddana hala soo dejiyo, annaka hana soo raacdo, ani VIP hana soo raacdo.
Waayo.
Ani intaasaan wallaahi dhihi lahaa. Qadra, inaad ka soo bax koolka. Qadra, falow baagi soo dhawalaa.
Ha hadasho, ha hadasho, kasoo bax, kasoo bax.
Qadra Hadal ka soo bax muudkeena adeer.
Qadar, hadal.
Dadkan joog joogta ku haaya walaalayaal, fiiriya, wax baan idiin sheegaya. Naagta naag tolkeed ay ka qadeeyaan waaye TikTok. Naag u baahanna maaha calaacal iyo oohin. Waa naag reer Cabdillah oo laandheera ugaas nuura ilma adeeryaalo. Gabadhan waa caadi, wiilkan arrinkeeda banaanku keenay, wuu ku mahadsan yahay, la-aantiisna lama ogaan lahayn. Aad buu Daar ugu mahadsan yahay, laakiin tis intaa wixii ka dambeeya tol bay leedahay, dad bay leedahay. Khadra, muudka ka soo bax walaal, anakana soo raac, anii na soo raac anakaa ilmaad.
Sax waay, sax waay. Ana arrinkaa waa ku taageersan 100%, sax waay.
Maqlaysaa?
Horta muudaa ka dhex hadlaysaa Qadra, muudka bax.
Qadra, muudka ka soo baxuno.
Gabadha maba seexan baxday.
Waan ka soo baxay, waan ka soo baxay.
Dayax Cali halkaas wuu yaqaanay, ha usoo laabato, laakiin tiisa ha soo degato, anaka hana soo raacdo.
Horta hadal, horta ha hadashayso gabadha, iyada ha hadasho.
Haa, may maqashaa Daahira walaal?
Haa.
Walaal, horta ninkan aniga isagoo maxaan ku dhahay aniga aan xaq iyo xuquuq aan ku lahaa oon maxaan ku dhahay aan ilmaha biilkiisa ku lahaa, guriga kiradiisa aan ku lahaa, noloshanadii kale aan ku lahaa, dee qof isku mehersan baan ahayn. Aniga hadda unbuu ii soo diray intaan afuraynay unbuu warqadan ii soo diray.
Waaya.
Warqadana dee dad baa ii meheriyey, waalid iyo aabbaan lahay. Aabbahay intuu la hadlo inuu dhahay ahayd gabadhaadi aad markii siisay imikana waan kuu furaya, adeer iga guddoon.
Waaya.
Inay maxaan ku dhahay hadda wuu soo hanjabayaa kowdha waan maqlaa.
Haye.
Marka sumcad xumo waaye dee ani aabba ay dhalay dee anu WhatsApp iga guursaday horta.
Macduu ku hanjabayaa?
Haa, taleefonka kaleeto oo walaalo ay leedahan ka maqlaa isagoo le daaqad bay qabsatay minaamin wax uu dhuraya.
Haye.
Oo hadduu ku furo maxaa ka gala daaqad haddaad qabsato?
Hadduu furay
Dee
Khaniis khaniis ku dhal.
hadduu waa war waxa soo soo deginaad shan jeer ku fura hadduu rabee soo deg.
wuxuu igu yidhaahday aabba ay dhagays
May maqlaysaa inaad macaan?
Wuxuu igu yidhi mataqaanaa $2,000 baa ku siinaya oo meherkaagii ahaa, $2,000 qaado, social mediana totalisba kuguma arki karo.
Haye.
Iyo Daahir iyo wax agtiisa kasoo marayaba kuguma arki karo ayuu igu yidhi. Marka dee waad khaldantaan ku yidhi aniga maxaa $2,000 baad igu iibsan kartaa baan ku yidhi.
Horta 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 waa yahay, aan horta si degan baasha aanu cabirno. Waxaan rabaa inaan ogaado adiga nolosha oo bishii meeqaa biilkiina ku filnaa, kirada guriga iyo noloshiina meeqaa ku filneed kow?
Yaa walaal Daahir, maxaa tiri?
Noloshiina biilka meequu ahaa bishii?
Maxaa yacni intii markii horeetee mise kolba adigu wuxuu soo diray baan arkayni, wax annaga noo gaaraa ma jirin oon dhahayo maanta waxaabuu soo diraa.
Adeer qadar shaawona.
Ah.
Adeer macaan, gabadhaas VAB halkaas saaran tol iyada dad ilaahay kugu xigto iyo aniga sidoo kale ina adeer macaan maanta haddii intay tolkaaga wax kuu qaba horta warqad warqad iyo waxan iyo Xuseen arrimihiisa banaanka inaga dhig. Ah, Xuseen magaaladu jooga tolkaaga walaalkaagii macaana kula dhashay iyo tolkaagii baa la jooga, ma fahmaysaa?
Haya.
Hadda walaal macaan anaka ma raacaysaa?
Walaalka
Falowbaag ani ma ii soo celinaysaa, ma i raacaysaa? Anaa wiilasha reer Cabdillo TikTokta joogaan iyo wiilasha Maxamed Sawir gacanta kaa gelinayay, iyagaana banaanka kaa marin ninkaas wax kuu qabanaya.
Ina adeer macaana wiilasha horta aniga xitaa gabadha walaashi waaye, aniga kula hadlaya gabadha walaashi waaye.
Dee hadda laakiin de ceeb weeyaan dee inay haddana daaqada kasii hadasho walaal, soo maaha?
May waan u sheegay maantana xitaa saakana waa wada hadalnay mar in la hadlaa rabay, inkastoo waqti aan u waayay.
Soo inay soo degata
Anyway, dhib ma lahan, laakiin hadda wixii tegey way tegeen.
Toobigaa noo socda, toobiga marka noo dhammaado oo si yaroo degan oo reer magaalnimo ah yaa arrin ku wada hadlaynaa. Markaan dhammaysano kadibna waxaa la dhiba oo halka ka taagan male, gabadhuna qor laguma hayo. Marka si yaroo waxaan rabaa inaan ogaado nolosha biilka bisha kugu filan meeqa waay. Qadroy, horta qofku Soomaalidu waxay yaqaanaa mogta xoogaa in wax la boodo.
Bisha
Haa.
Bisha biilka igu filan?
Haa, adiga iyo cunugaaga.
Aniga cunugayga aday $500 way nagu filan tahay.
Marka kugu badan meeqo kusoo dir lacag?
Marka ugu badneyd adigu wuxuu ii soo diray $200, $300.
Okay, guriga deganta meeqa waa kiradooda?
Guriga kiradiisa adi waa guriga waa waxaa marka horeete guryuhu saddex bay ahaan jireen, laakiin markii dambeete waxaan ka dhigtay labo. Adi guriga $100 baan ku bixinayay, kolba $300 katay soo diray ama labada boqolna waa isku filaysiinay.
Ah, waaya. Okay, waxaan rabaa inaan ogaado, adigu hadda maxaad ku qanacday? Maxay waxa adiga hadda aad ku qanacday qalbigaada oo nadiif ku noqonayo maxay tahay?
Aniga waxaan ku qanacsanahay waxa weeyaan Daahir, waxaan ku qanacsanahay bartuu jooga in la igeeyo. Dee aniga maxaa ninkan xunka ee iisoo boobooteene maxay tahay walaal? Darbiguu ka booday, maxaan ku dhahay anaa garab qabtay, xoolahaygii baa ku bixiyey. Dee anigana in maxaan ku dhahay lay garab qabto dee oo halkaa la igeeyo ilaan dadkaygii baad siine.
Waaya. Waxaan rabaa inaan ogaado waxaad ku kalsoon tahay inaan kugu daro dhalinyarada Ogaadeenka oo israacdaan oo ayaga ku xaliyaan, mise waxaad ku kalsoon tahay inaan aniga hawsha kula wado oo aniga aan ku aruuriyo lacag aruurinta oo dhalinyarada Ogaadeen ku qora qaaraanka oo inta hala bixiyo qof kastaba, wixii kaleento dhin anaga aan dhammaystirno, mise ayaga waad ku kalsoon tahay oo ayagan kugu daraa?
Maya, ayaga waa ku kalsoonahay, dhalinyarteydii weeyaan. Adigana sidoo kaleeto waa inaadna soo raacdaa, sababtoo adiga amaba maarmaba.
Marka waayahay, marka okay, waayahay. Hadda inta aanan kugu gudbin dhalinyarada oo aanan dhalinyarada kugu wareejin, anaa u yeerayay, intaan kugu wareejin, daruuftaada nolosha maxay tahay? Maxaad hadda u baahan tahay?
Intaan hawshaa kale inta la gelayo waqti bay qaadanayso, ma wax laisku qorayo, qaaran la iskaga qaadayo, hawshaasi tegaysaa, moogta. Marka hadda maxaa u baahan tahay? Wax kugu taagan miyaa jira oo stress kugu samaynayo oo rabta in lagaa xaliyo?
Haa walaahi, wax stress waay waxaa jira kirada gurigaasa iigu daran, moogtahay. Marka kirada guriga sanada laygu lahaa inantii laheedna waxaan ku dhaabay markaan itaabo ka imaado lacagtaada anaa ku wadaa ku imaanay. Gurigana wuu iska qufulan yahay oo alaabteedii baa ku jirta.
Hadda adi xagga joogtaa?
Ana Adiis baan joogaa, Adisaabaan joogaa.
Guriga aad deganida guriga intuu ahaa?
Guriga Jigjiga weeyaan, Jigjigaan deganaa.
Haa, marka meesha u deganeed waa Jigjiga miyaa?
Jigjigaanuu deganaa. Markuu isagu tahriibay derbiga ka dhacay baan marka guryaha intaan quflay baan xaafadanadii iska aaday.
Haa, marka waxaad ii sheegtaa marka hore mataqaanaa isaga ma intuu Jarmalka yimid uu kasoo tegay uu kuu.